Guddoonkii ka soo baxay isimada waana guddoon dhaqan. Waxaad arki doontaan meelo badan oo aan ku xusnay dadka ay ku socoto ama dadka ogeysiinta leh, oo laga yaabo inay is yidhaahdaan dadka qaarkood maxaa loogu soo daray. Waa guddoon qabaa'il. Qabaa'ilka guddoonka lagu riday ama laga rabo fulintoodana waxay kala degan yihiin meelo badan oo dowlad deegaanka Itoobiya, dhinaca Soomaalida, dhinaca Puntland iyo dhinaca Soomaaliya intaba. Marka cid kasta oo laga rabo inay fuliso ama dadka joogaa ku dhaqmaan bay ogeysiin iyo insha Allahu tacala waxay ku wada leeyihiin iyo ku socosho intaba. Ku socota dhammaan beelaha gobolka Mudug ee Puntland, ku socota maamulka gobolka Mudug, ku socota maxkamadaha degmooyinka gobolka Mudug, ku socota wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, ku socota wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, og dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, og madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya. Ujeedda guddoon isimo. Isimadu markay arkeen amni xumada, dilalka iyo aargoosiga soo noqnoqday ee gobolka Mudug, waxay fidiyeen gogol nabadeed si xal waara loogu helo dhacdooyinkaas. Isimadu 21-kii Agast 2023 waxay isugu yeedheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoonnada, culimmada, ganacsatada, cuqaasha iyo waxgaradka kale ee gobolka Mudug ee Puntland. Isimadu waxay u soo jeediyeen shirweynahaas laga bilaabo maalinkaas oo taariikhdu ahayd 21-kii August 2023 wixii ka dambeeya in la waafajiyo dhacdooyinka dhaca shareecadda Islaamka, dilka kaska ah, kan kama'a ah iyo qaanta iyo magaha, dhammaan in la waafajiyo shareecadda Islaamka. Qofkii laga cafiyo qisaasta waxaa magta la siinayaa ciddii dhaxalkiisa lahayd marka laga jaro kharashaadkii ku baxay. Haddii qisaas laga cafiyo gacankudhiiglaha, waxaa magta bixinaya intii magwadaagta ahayd. Gacankudhiigle bulshada dhexdeeda boos kuma leh. Ciddii gacan siisa gacankudhiigle ama magangelisa waxaa la marinayaa shareecadda Islaamka. Gacankudhiiglaha haddii laga cafiyo qisaasta waa in ummadda laga xiro muddo 5 sano ah oo uusan ummadda dhexdeeda dhex marin. Isimadu waxay isla maalinkaas 21-kii Ogast beelaha fareen muddo 5 cisho ah inay ku soo gudbiyaan tabashooyinkooda aan laga heshiin dhiig iyo dhaqan. Markuu dhammaaday wakhtigii shanta cisho ahaa, waxaa loogu daray 2 cisho oo kale. 30-kii Ogast 2023 waxaa soo wada dhammaystirmay dacwadaha beelaha. Isimadu waxay gudagaleen dacwadihii beelaha isla maalinkaas. Isimadu markay arkeen kala duwanaanshaha aragtida beelaha iyo sida ay xalka u arkaan, ayna arkeen inay lama huraan tahay in la soo gebagabeeyo guud ahaan dhacdooyinkii dilalka iyo dhaawacyada ahaa ee ku xusnaa soo gudbinta beelaha, waxay u kala qaadeen dacwadaha soo gaaray saddex qaybood.
Dhacdooyin wax laga qaybsaday balse aan la dhammaystirin. Dacwooyin aan la gelin waxna aan laga qaybsan. Dhacdooyin sidii ku habboonayd aan loo maarayn. Isimadu waxay guddoomiyeen go'aamadan soo socda. 1, dhammaan dhacdooyinkii wadaxaajoodka iyo heshiisyada laga gaaray oo aan la dhammaystirin sida reer Samatar, reer Wacays iyo reer Mahad waa in loo fuliyo sidii heshiisku ahaa dhimasho, dhaawac iyo dhaqan. Isimadu waxay guddoomiyeen dadkii dhintay oo magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo kale ah reer Biciidyahan: 1, Nabadoon Cabdulaahi Aadan Food. 2, Cabdulaahi Maxamuud Cabdille. 3, Geney Mataan Aadan Food. 4, Sakariye Cali Aadan. 5, Burhaan Jaamac Cilmi Haare. 6, Cabdixakiin Calas Geelle Qaniin. Leelkase reer Maxamed Muumin iyo reer Fiq Ismaaciil. Qofka toddobaad, Nabadoon Cali Muuse Maxamed. Lambar 8, Shidane Salaad Xaashi. Lambar 9, Bile Cali Geelle. Cumar Maxamuud reer Maxamed Faarax. Lambar 10, Cabdinuur Cabdiraxmaan Xasan Mataan. Marxuum kasta oo dadkaas ka mid ah aan soo sheegnay waxaa laga xukumay 140 halaad oo diyo ah, $1,000 oo duug ah iyo qori. Waxaana lagu bixinayaa duugta iyo qoriga 3 maalmood oo ka bilaabanaysa Jumcada beri ah, 8da bisha. Isimadu waxay guddoomiyeen in magta 33da halaad ee jifada ah in dhogor lagu bixiyo qaalmo ah. Waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa berrito 8da bisha sagaalaad 2023. Magta inteeda kale waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood oo ka bilaabanaysa 9ka bisha 12aad 2023 kuna eg Oktoobar 6deeda 2024. 6da bilood waxay ka bilaabanaysaa markii jifyada la bixiyo. Guud ahaanna 9 bilood bay isku noqonayaan. Qiimaha magdheerta waxaa lagu bixinayaa $400 neefkii. Dhaawacyadii aan la simin waa in lagu simaa muddo bil ah gudaheed intii sinmi karta oo ay suurtagal tahay in la simo. Waxaa lagu bixinayaa qaanka muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa maalinta dhibka la simo. Kiisaskii cisaarooyinka laga soo qaaday oo ka mid ahaa kiisaskii qabaalka dhex maray. 1, dilkii ergey Nabadoon Cabdulaahi Aadan Food, dhacdadii beerta Bilan ka dhacday oo lagu carqaladeeyey gogashii nabadda, waxaa laga xukumay 110 halaad. Dhacdadii Daarasalaam oo uu ku dhintay Nabadoon Cali Muuse Maxamed iyo jidgooyadii waxaa laga xukumay 70 halaad. Dhacdadii ay ku dhinteen Burhaan Jaamac Cilmi iyo Farxaan Nasruddiin Macalintimo Dheere oo ay u xiran yihiin 3 nin oo kale ah Maxamed Cali Cabdille, Axmed Maxamed Cabdi iyo Siciid Cabdi Muuse, waxaan ka xukunnay cisaaro dhan $60,000. Cumar Maxamuud Saleebaan Cabdi dilkii uu dilay Cabdixakiin Calas Geelle oo loo soo xiray dilkii kiiskii dilka isagoo qisaas u xiran dilkii loo geystay Cabdinuur Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ka xukunnay 20,000 oo dollar. Waxaa lagu bixinayaa cisaarooyinka muddo 3 bilood ah gudahood oo ka bilaabanaysa taariikhdu markay tahay 8da bisha sagaalaad 2023 oo berri ah.
Isimadu waxay aqbaleen codsigii ay soo gudbiyeen beelaha Wadalmoge iyo Muumin Aadan iyo reer Fiq Ismaaciil Leelkase, oo ay sheegeen in ay ka heshiinayaan wixii dhexdooda ka dhacay, wixii ay isku fahmi waayaanna inay isimada dib ugu soo celinayaan. Fiiro gaar ah, dhulkii ay ka dhalatay dilalkii ka dhacay Gaalkacyo oo dhex maray reer Samatar iyo reer Mahad waxaa mulkiyaddiisa leh Ardo Maxamuud Geeyre. Waxaan weli soo dhammaan kiiskii u dhexeeyey reer Faarax Maxamed Muumin oo Leelkase ah iyo reer Biciyahan Bahwa Gardhaceed iyo reer Mahad. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan inay ku dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Kiiskii reer Maxamed Faarax iyo reer Shire, siniinkii Naa'ib Caynab oo qiimihiisa la isku afgaran waayey waxaa laga dhigay $150 neefkii. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala fursadda noo siiyey shirkeennan qiimaha badan, nimcooyin badanna noo galay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagu gacan siisay qabsoomidda shirkan, oo ay ugu horreeyaan qabaa'ilka howluhu ka dhexeeyeen, maamulka iyo dowladda Puntland, iyo hay-adihii noo fududeeyey qabsoomidda shirkan sida hay-adda BDRC iyo SES iyo hay-adda SES. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda Puntland nagu garab istaagi doonto fulinta iyo dabagalka guddoonkan. Magacyada isimada gaaray guddoonkan: 1, Islaam Bashiir Islaam Cabdullah Islaam Faarax, Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Xaaji Cali Baalle, Suldaan Maxamed Jaamac Shire, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Dude, Ugaas Cabdulqaadir Cilmi Xirsi Filig, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdibile Warsame, Suldaan Maxamuud Guushaa Warsame, Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole, Sayid Cabdixaashi Cali Salaad Cabdi, Garaad Jaamac Ciise Xirsi, Suldaan Cabdixakiin Cabdi Maxamed Beedaani, Suldaan Axmed Cali Yuusuf, Suldaan Xasan Urur Dabey iyo Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire. Wabilaahi towfiiq.